Maanta muxuu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa? Muxuu kala kulmay? Yacni wax uu filahayey buu kala kulmay, wax uu filahayey ayuu kala kulmay. Xasan munaafaq afkiisa iyo waxaweeye adinkiisa isma laha. Waa ninkiina lahaa cadowgeena koowaad waa Etoobiya, keena labaadna waa Al-Shabaabna lahaa. Ninka noocaasa hadalkaa yidhi see Addis Ababa u tegi karaa ninka? Marka yacni maanta waa lagu sugay. Daawadayaal, waraysi uu bixiyey ninka liciifka ee Cali Balcad la baxay, anuma codkiisa dabacsan baana yaana ka helinba. Yacni waa nin jilicsan oo liciif waad garanaysaan. Waraysiga Cali Balcad uu siiyey sihayaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka sheekeeyey sida loo bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil xataa laftiisaa la bahdilay, waayo labadooduba markuu maanta Xasan Sheekh soo raacay waddada laga xidhay. Marka daawadayaal, qubanuhu wuxuu daaran yahay Xasan Dhiiqo, yacni waxa weeye afkiisa iyo adinkiisa inaysan islahayn ayuu qubanaha daaran yahay. Dalkuna inuu meel madow ku socdo ayuu qubanaha daaran yahay. Maanta yaa Ilaahay ku badbaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waa isdul taagaynaa. Ee daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, channelkana like saara. Daawadayaal, yacni shir laga baaqsan karay, yacni meel kasta ka muuqo, waxaa la yidhi muuna la'aan bay dhashaa. Xasan wuxuu doonayaa rag kastaba inuu taagnaado, goob kastaba taagnaado, meela inuu ka maqnaada ma rabo. Halka madaxda adduunka shirarka qaar aysan u arkin inay dan ugu jirto, ay danta qarankooda ay ka shaqeeyaan oo wasiir iyo ambasador ay u diraan. Maanta waxaa caddaatay Soomaaliya inaysan safaarad Addis Ababa ku lahayn. Daawadayaal, waraysiga uu bixiyey ninkaa oo wax badan qarinaya oo waxa weeye dowladda u hadlay, TV-ga qaranka uu siiyey, ayaan isdul taagaynaa ise oday wax maanta ugu dhaceen. Horta kow, Etoobiya maanta Ilaahay baa Xasan Sheekh ka badbaadiyey ee waxay rabtay Xasan inay disho ama ugu yaraan waxa weeye wax uusan raalli ka ahayn oo ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah inay ku khasabto ayay doonaysay. Laakiin Ilaahay wuxuu maanta ku badbaadiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankaa security-ga ee la socday ee wiilashaa Soomaaliyeed. Siiba wiil baa aada loo hadalhayay, Jeyte ninka la baxay, waa nin la jana. Ninkaa waxaan maqlay tababar adag oo kumaandoosa inuu dalka Serbiya kusoo qaatay, staffna uu ahaa madaxweynihii hore. Wiilkaasaa maanta ku hagoogtay baa layidhi. Xasan hadduu maanta dhalinyarta wiilkaasoo kale ka wada dhigi lahaa oo dhalinyartan Imaaraadka uu u loogay ee uu yidhi waxa weeye cigaalada u xiro ciidan ka dhigta uu yidhi, hadduu saa yacni tababar tayala u siin lahaa oo Turkiga iyo Bakistan iyo dalalka taariikhda ciidan kale u dhiibi lahaa, maanta Soomaali oo dhan baa u aayi lahay. Taladu yaynala baahine. Xasan maanta dhinacyo fara badan buu Ilaahay ku badbaadiyey. Etoobiya waxay rabtay in Xasan Sheekh maanta ay disho, ugu yaraanna inay ka badbaadi, inay yacni ka hor istaagto khudbadii uu ka jeediyey madaxda Midowda Africa ee maanta shirsanaa. Laakiin dee nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xasan oo jiq ku tahay oo Abiy Axmed ciidamo uu usoo dirsaday oo ay rabaan hoteelka inay kala baxaan oo meel aan la garan, goob aan la garanaynin haybteeda inay geystaan raba, ayuu waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle u wacday. War Ismaaciil, waxaa joogtaa? War waa kee? Ma Xasan ba? Walaalo, wuxuu yidhi hoteelka Sheraton Hotel ugu imo, halkaasaan ku xadhibanahay, niman Etoobiyaana ayaa i gabagabaystay, isoo gaadh. Ismaaciil oo ordaya, sida wasiir sihayaha wasiirka uu sheegayo, wuxuu yidhi safaaradda Jabuuti ciidamo ayadoo ay safaaradda leedahay bay leedahay oo madaxweynahooda hadduu imanaya ammaankiisa suga, iyo sidoo kale safaaraddu waxay leedahay buu yidhi kolanyo gaadiida ayay safaaradda Jabuuti ee dalka Etoobiya ay leedahay. Halkaasi waxaad ka ogaan kartaa Soomaaliya inaysan safaarad ku lahayn Addis Ababa, hadday leedahayna uu yahay safiir hotel iska jiifa oo albeerga jiifa, aysan lahayn guri safaaradeed iyo security iyo kolanyo gaari, yacni gaadiida oo nooca bullet proofka ah. Safaarad Soomaaliya oo leh inaysan jirin ayaa halka ka garan kartaa. Marka wuxuu yidhi Ismaaciilow, waxaa noo yimi wata security-ga safaaradda Jabuuti iyo gaadiidka safaaradda Jabuuti ay leedahay ayaana soo gaadhay buu yidhi. Haye, maxaa dhacay markay soo gaadheen? Markay soo gaadheen, madaxda kale ee Africa ee shirka ka qaybgalaysa wadooyinka madaxdu ay ku imaanayaan waa laga joojiyey gaadiidkii dadweynaha. Wuxuu yidhi markii la ogaaday oo yacni Ismaaciil Cumar Geelle in Xasan Sheekh gaadhigiisii uu isxambaar kusoo raacay, markii la ogaaday waxaa la sameeyey yidhi waddadii aan mari lahayn iyadana wuxuu yidhi baabuurtii dadweynaha ayaa lagu fasaxay. Ilaa baabuurta dadweynaha meelo koraa laga xidhaa, checkpointya la dhigaayo. Checkpointigii waddada yacni baabuurta dadweynaha lagu joojiyey ayay Itoobiyaankii qaadeen. Markaasaa wuxuu yidhi annagii iyo waxa isdhexgalay baabuurta shacabka.
Bal ceebtaa fiiriya, Ilaahay ku ceebe, ceebtaa iyo halistaa fiiri. Dadkaa waxa weeye baabuurta dadweynaha saaran ee basaska saaran ee shacabka leh ee gaangista leh ayay maanta waxa weeye Xasan Sheekh uu halis u galay. Waxaa Ilaahay ku badbaadiyey gaadiidka safaaradda Jabuuti iyo security-gii uu Ismaaciil Cumar Geelle watay iyo security-ga safaaradda Jabuuti ayuu Ilaahay maanta Xasan Dhiiqo ku badbaadiyey. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahad iskale. Waan uga mahad celinaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, waayo waa nin Soomaaliyeed. Xasan isagana saaxiib bay ahaayeen. Intaa dee inuu u sameeyo Soomaalinimada keenayse. Ismaaciil danta Soomaaliya kama shaqeeyo, danta Soomaaliya badanaa kama shaqeeyo, laakiin dhiig Soomaali baa ku jiro. Maanta markuu odayga kusoo cawday, odayguna dee weligii Ismaaciil kuma hadal celinin moogta. Farmaajo kale hadduu ahaan lahaa waxa weeye reefisku uga kici lahaa, muusan aqbalin, muusan gurman lahayn. Laakiin Xasan waa talamadiida oo Ismaaciil Cumar Geele taladiisa ma diido. Ismaaciilla inuu Xasan baari u yahay buu ogyahay. Marka saasaa keentay in uu badbaadiyo. Calaa kulli xaal, cagtii joogsan weyda ceeb bay la kulantaa, cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa ayuu oday hore yidhiye. Xasan ninkii hadalladaad aragtay Etoobiya ka sheegahayay inuu maanta Addisaba u tago ayaaba khalad ahaan lahay. Wallaahi bilaahi baan maanta hadday waxa weeye ciidanka Abiy Axmed ay dili lahaayeen inaanan la yaabi lahayn, sidan baan u karbaashi lahaa. Innaa lillaah ma odhan lahayn, mana tacsiyeyn lahayn. Isagoo dhintay yaan odhan lahaa Xasan Dhiiqo. Haddii maanta ay Ilaahay ku sababi lahaa waxa weye nimanka Oromada inay dilaan ee Abiy uu soo diray ee rabay inay dilaan, sababtoo ah sabab aan uga naxba ma jirtaba. Meesha muxuu ka doonay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka calaa kulli xaal, iyagoo waxa weeye waddadii aadaysa xarunta Midowda Africa jaam iyo cidhiidhi kusii galay oo shiirkii Oromada iyo shaqaalihii iyo xamaalatadii iyo beeralaydii waxa weeye basaska ka buuxday jaamkoodii iyo urkoodii kusii baxay oo isha waxa weeye ka mirigsiin oo islaa war goormaa la isku keen qarxin doonaa, goormaa waxa weeye baas laydinku xidhi doonaa, say u lahaayeen. Ismaaciil iyo Xasan oo isxambaara xaruntii Midowda Afrikay gaadheen. Ha gaadhaane xaruntii Midowda Africa Xasan see ku geli? Ilaan waxani brotocoolka iyo habmaamuus yani waxa weye qolyahan hanaanka Midowda Africa maamul AU-da iyo Itoobiyaanku way is ogaayeen. Xasan haddana mar labaad baa lagu xanibay in uu meesha u galo oo loo diiday. Waa bahdil labaad, yacni waa kii saddexaad. Kuwaa midka hoteelka odayga lagu buwaabuwayey ee ciidanka Abiy ay rabeen inay xoog kula tagaan ee waxa weeye ilaaladii Xasan Sheekh iska caabiyeen wey. Ka labaadna waa wadadan iyo baabuurkan isxambaarka iyo cidhiidhigan wey. Ka saddexaad 2 saac oo xidhiidha ayuu taagnaa albaabka xarunta Midowga Afrika laga galu taagnaa oo laga furi waayey, ilaa mar dambe waxa weeye codsiyo loo diray Muuse Faki iyo madaxdii kale. Dee ilaan waa nin la yaqaano madaxweynaha, in lagu ceebo baa laga baqahay. Yacni Midowda Africa xilli ay is yidhaahdeen war Abiy Axmed hadday tiimkiisii shaqaysan waayeen oo ninka ay khudbada uu jeedinaya ka baajin waayeen oo iyagu ay celin waayeen, hadduu xaruntii hor imaaday yaanan ku ceeboobin. Xilli la is yidhi oo la isfiirfiiriyey baa la gudbiyey oo la yidhi waa naga sii daaya odayga, odayga naga sii daaya, wuxuu doono golaha ha ka sheegee ayaa la yidhi. Sidii buu waxa weeye ku galay, sidii buu ku galay. Ilaahay ku bahdil, Ilaahay kuma bahdiline, adaa isbahdilay. Ummadda waxaasaa madaxweyne u ah. War waa isaga madaxweynihii qaranka, dablaha waa isaga, hanti dhowraha waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, ra'iisul wasaarihii waa isaga, wax kastaba waa isaga. Ummaddii wuxuu u ogol yahay male. Daawadayaal, ninka noocaasa ayaa ummadda wuxuu u sheegaya Etoobiya inuu dagaal la gelayo. Ninka noocaasa ayaa waxa dowlad goboleedyada yacni looga baahanaa inuu Etoobiya kala soo hoosbaxo, maadaama nimanka dowlad goboleedyada Etoobiya ay saameyn ku yeelatay. Marka horena iyada ay dhisatay federaalismkii dowlad goboleedadan. Ninkii aan rabnay inuu dowlad goboleedyada Etoobiya yacni ka xudxuto kala soo hoosbaxo, isagiibaa uga hormaray. Berri markayaa ka karaya Deni Addisaba inuu aado? Ilaan Xasan Sheekh ayaa aaday, ma Deni baan eedayn karnaa? Berri Lafta Gareen oo Baydhabo ay la joogaan oo ay abaal gashteen yaa yacni ka celin kara inuu Addisaba u safro? Ilaan Xasankii la rabay inuu Addisaba xidhiidhka u jaro oo uusan tegin, isagiibaa kusii ordayo saad artay loo bahdilay. Xasan yaa berri ka ma Lafta Gareen baa berri ka dhegaysanaya Adisabaha aadi? Kama dhegaysanayo. Innaa lillahi wa inna. Ma Axmed Madow baa ka dhegaysanaya Adisabaha aadi? Ma Qoorqoor baa ka dhegaysanaya Adisabaha aadin Xasan Sheekh ka dhegaysan doono? Ilaan isagiibaa saa loogu bahdilay.
Daawadayaal, ninka idin leh Itoobiya ayaan dagaal kula jiraa waa ninka noocaas, ninka noocaas. Weliba Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waxyaabo badan buu qarinayaa oo yacni waa nin dowladda xubin ka ah. Odayga sida loo bahdilay inuu kasii sheekeeya ma rabo, laakiin Xasan maanta wuu sigtay. Xasan wuu sigtay. Itoobiya inay dishay rabtay. Itoobiya hadda ka hor bay isku dayday madaxweynaha dalka Masar ama Egypt inay disho. Ma aha markii ugu horreysay oo ay damacdo madaxweyne qaran kale Itoobiya inay shir qoosho. Itoobiya inay shir qoosho ay damacday ma aha, laakiin Xasan isagaa meeshaa isdhigay. Waxaa la yidhi lax kasta shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa, ayaa lagu qalaa. Isagaaba nin yacni dib bay kala xumaatay. Daawadayaal, sida igu maqaalka, Xasan wuxuu rabay Abiy inuu la kulmo oo wuxuu quudaraynayey Abiy intuu raaligelin apology ah bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed been u sheego. Xasan inuu isagu markaa uu dhaho Itoobiya hadda rid saxa ayay kasoo dhacday dekeda, yacni hab ganacsiyaan ugu saxiixaynaa, waxyaabo noocaasa inay ummadda ku siraan bay rabay. Laakiin Ilaahay baa Soomaali ilaashanayo, Ilaahay baa waxa weeye fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Abiina Ilaahay baa qalbi adayg ku riday oo qalbi adayga Abiy ee ah in badda Soomaaliya uu sheeganayo oo uu rabo inuu xoog ku qaato, Soomaali bay dan ugu jirtaa. In Itoobiya iyo Soomaaliya ay colaad iskaga tashadaan ayay Soomaali dan ugu jirtaa, oon saaxiibtinimaba yacni waxa weye halkaa lasoo dhigan. Waayo Itoobiya markaan colka la ahayn ee 77 iyo waxa weye 64-tii ilaa waxa weeye 91-dii laga soo gaaro iyo maantoon saaxiib aan la nahay, midkeen muuna fiicanna, midkeen dowladna, midkeen sharafna? Runbay runta la isku sheegaa fiican. Itoobiya markaan colka la ahayn oo difaacaan yani aan iskugu jirnay ayaan dowlad ahayn, xoog lahayn, adduunyaduna tixgelinaysay, Itoobiya naga baqaysay oo Midowda Africa waa tii Xamar lagu qaban jiray. Saaxiibtinimada Itoobiya ee beenbeenta ah ee yacni waxa weeye hoosta ay kaa dhagraysay, kaa gardaameynayso, waxaa fiican Itoobiya iyo Soomaaliya inay noqdaan laba cadownimo isaga xisaabtamo oo midba midka kale uu iska ilaaliyo, uu u ciidan u dhisto oo hub usoo gato, diyaarado u diyaarsado, taangiyo u diyaarsado. Taasaa Soomaali khayr ugu jirtaa. Soomaali waxay khayr ugu jirtaa Abiy inuu go'aanka ku adkaysto inuu Saylac u qaadanayo. Xaqiiqdaa saas ah, xaqiiqda ayaa saas. Laakiin haddii waxa weeye kugu dhex maraado hab ganacsi iyo 30, 30% ayaa ku darsaday iyo si wuxuu kugu soo gelayaa, sulxiis kugu soo gelaya. So annaguna yacni waan kala daadsannahayo, dowlad adag oo gees ka gees ciidankeedu dalka ka taliya ma nihinde oo wax fahmi karta. Xasankaasaa meesha madaxweyne ka oo wasiir arrimo dibadeed ka, wax kasta isaga ka. Marka daawadayaal, Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaali waxay khayr ugu jirtaa go'aanka Abiy Axmed uu ku adkaystay ee Xasan Sheekh rabay inuu intuu Abiy afka intuu ka yidhahdo waan ka noqday inuu la fadhiistuu rabay. Abiy Ilaahay baa qalbigiisa ku adkeeyey inuu dekad yeelanayo. Soomaalina Ilaahay qalbigeeda ha ku adkeeyo Itoobiya inay dagaal la gelayso oo ay bad ka quusinayso sidii awowyadeen iyo aabbayaalkeen ay baddeenna uga quusiyeen. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Dhowaan waxaa soo socda video waxa weeye footage laga helay hoteelka Sheraton ee Xasan Sheekh lagu buuhabuuheeyey ee lagu riixriixay baa soo socda oo la helay, waana isla wadaagi doonaa. Rag Soomaaliyeed oo haakara ah ayaa soo bandhigay oo hoteelka waxa weeye websitekiisa iyo wixiisi iyo systemkiisa u dhacay. Halkan kala socda, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.